Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 45 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay magaalada Johannesburg ee bariga Koonfur Afrika, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka ee dalkaasi. Baabuurka shilku ka dhashay ayaa ahaa bas oo ku rogmaday mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Johannesburg maanta oo Salaaso ah. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayay inay toosiyaan baska oo ay dib ugu celiyaan taayirada si ay u ogaadaan haddii ay jiraan dadyow kale oo ku hoos xayiran, sida uu sheegay afhayeenka maarinka degdega ah ee magaalada Johannesburg. "Markii aan imid waxaan helay bukaano jiifa wadada hareeraheeda," ayuu hadalkiisa raaciyey afhayeenku. Shilkani oo dhacay subaxnimadii hore saaka ayaa ka dhacay waddo u dhow garoonka caalamiga ah ee Tambo ee magaalada Johannesburg. Baska ayaa dadka kasoo qaaday magaalada Katlehong ee bariga Johannesburg, sida ay saraakiishu sheegeen. Afhayeenka maarinta degdega ah ee magaalada Johannesburg ayaa sheegay in 12 qof ay ku dhinteen goobtuu shilku ka dhacay, isagoo adeegsanaya shaqaalaha caafimaadka. Afhayeenku sidoo kale muu bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan inta uu leegyahay dhaawaca, balse waxa uu sheegay inay iskugu jiraan kuwo halis ah iyo kuwo kale. Darawalkii booday baabuurka ayaa ka mid ahaa dadkii loo qaaday cisbitaalka. Ma jiro gaari kale oo shilkaasi galay, iyadoo saraakiisha aysan weli awood u helin inay ogaadaan sababta ka dambeysa shilka. Booliska ayaa iyaguna geestooda baadhaya sababta ka dambeysay shilkan. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.